Ismaaciil baan la dagaalamayaa, weli lama caddayn. Annaga waxaa nala ku yiri SSC baa halka soo socota, systemka Somaliland bay sayaan, Sool baa dib looga soo baxay. Adigu way dhaceen shaqaaqooyin yaryar iyo wax noocaasa, laakiin iminka nimankii halka ka degay waaba caawa iigu horeysa iyagoo leh Muuse Ismaaciil baanu dagaal ku qaadaynaa, Ceergaa baanu qabsanaynaa. Niyo waxaan moodi jiray in la dacaadiyo nimanka ee sidaa miya? Markay leeyihiin Ceergaabaanu la dagaalamaynaa, Ceergaabaanu galaynaa, waana xaafadaha iyagii, dee isma qabato. Haddii aad meeshaada gurigaaga dab ku qabatid, ka waran? Soo dabka ma nin waalan baa, ma nin miyir qabaa? Waa nin dee gurigiisii uun dab ku qabanaya. Taana taasaan kaga tegaya. Anigu waxaan ogaa meeshan Laascaanood iyo SSC iyo systemkii hore ee Somaliland iyagoo ishaya. Ilaa iminkada nimankani waxay ka meereysanayaan iyagoo hablaa la googoosanaya, oo aan arkaya rag macalimiina iyagoo hablaa la googoosanaya shalay iyo daraad. Anigu Ceerigaa baan joogaa. Waagu markuu beriyo maqaaxidii ugu weynayd ee Xeela way camiran tahay, anaa ku tusi doonaa. Marka lifekanba kasoo galaya haddii Alla ka dhigo. Caawa dhib ma jirto. Shaqaaqooyin baa dhacay, shaqaaqooyinkuna Hargeysay ka dhacaan, Burcay ka dhacaan, Muqdishay ka dhacaan, Laascaanood bay ka dhacaan, Garooway ka dhacaan.
Cabdifataaxow,
Waxaa xaliya ciidamada booliska.
Cabdifataaxow, shaqadaas ma kuwii hore mise waa qaar dambe?
Waa kuwii ayaanti dhaweyd uu lahaa waa nala kusoo duulay. Kuwaana iyagaa bilaabay oo dee iyagaa ciidankii oo nabadii sugaaya oo wixii hubinaya xagga dambe laga toogtay. Marka laga tago yaryarkii kabarada la yaacayay iyo waxaa farmasi laga helay khamri, hub, waad ogeyd in saldhigga la geeyey oo haddana laga sii daayo, la yidhi sharafta Muuse Ismaaciil baa lagu sii daayey. Marka anigu waxaan kala garan waayey, caawa waxay ku leeyihiin halkaanaanu qabsanaynaa, ma Mahabar Yoonis baad la dagaalamaysaan oo warkiinu waa cad yahay, idinkoo iskaashanaya oo ilaa Puntland ku jirto, ilaa Galmudug, ilaa iyo maxaanku idhahdaa Maakhiland, SSC. Macnaha Mahabar Yoonis baad la dagaalamaysaan, Maabar Jeclaad la dagaalamaysaan, ma systemka Somaliland baad la dagaal? Bal horta taa soo cadeeya. Ilaa yaan qolyihiina kan inamadiina yaryar ee media intaa soo gashaan waa la dagaa. Horta dagaalkiina laftigiisa war ma haysaan meel uu socdo oo way isku khilaafsantihiin, waayo system maa dagaalamaya, siyaasadaha ku jira.
Iyagu kaga doonayaanay ka Cabdifataaxow, ku sheego, waa calanka iyagaanu surayna xaafadda iyada bay leeyihin.
Aad iyo Horta Ceergaabo maaha xaafad, labana maaha, laba suuqna maaha. Beertii ilmo Doodi bay ahayd iyo beertii ilmo Mire weeyaan meeshan ceelkan. Marka laga tago, Muuse Ismaaciil baa ku aasan oo waa la ogyahay. Haddii iminka la is yidhaahdo qaybiya, maba qaybsanto. Suuqan iminka anaa kuu sheegaya, guryihii ay ka qaateen maatada furayaashoodii niman Muuse Ismaaciila baa haya. Nimankaa Maxamed Muuse iyo nimankaa Yoonis Muuse ee beriga dega baa la yidhi, niyo guryihiina kiraysta oo kaala ee gala. Nimankii ka baxee awalba marti bay ahaayeen. Markaa suuq male, caafimaad male, biyo male, masjid gaaro ay ku tukadaan male, milcaamad male. Macallinku waa nin Muuse Ismaaciila, oo ninka biyaha siiya waa nin Muuse Ismaaciila, oo ninka dhakhtarku waa nin Muuse Ismaaciila. Inaad dhakhtar baryafada samayso, degmo aad ka soo doodid oo tiraa degmadaasaan ku leeyahay samayso. Hadda nimankaa Dhulmaantaan jawaabaya, degmo markaad samaysatid oo tiraa degmadaasaan Ceergaabo ku leeyahay, dee Fiqifuliye waa tuulo yaroo geelu ka cabo, hadda la aasaasay. Malaa dee anigu degmo uma aqaanin, laakiin Laas Qora iyo nimankaa Warsangeli Badhan iyo Maydh iyo meesha la yar Ceel Afweyn oo kale iyo dee waa nala doodi karaan, meesha la yar Garadag iyo. Marka Fiqifuliye shalay baa laysugu yimi, degmo ka diwaan gashan maaha. Bal horta degmo soo yeelo. Degmo markaad soo yeelatid oo aad dhakhtar soo yeelatid, bareefada meel laydhka ah, riig soo yeelatid, dhaqaale aad soo kordhinaysay oo aad leedahay waa la goosanayaa oo gobolkan kusoo kordhin jiray, waxaa wixii baan markaa la goosanayaa, dee la kaalay. Meeshan Ceergaabana waa xaafad niyo, xaafad baanu aqaanaa Muuse Ismaaciilku aasaasay oo dadka ka kareeyey niyo. Aad iyo aad.
Meeshoo beertiina Nuux Mire iyo waxay ahayd.
Waa mahadsantihiina.
Waa dhamaystirmaanayaa. Horta aad baan idin salaamayaa.
Aad baan idin salaamayaa.
Ha ha Ha.
Horta ninkaasi hadallo badan iyo ninkii ka horreeyay labadaba hadallo
Adigu Warsangeli baad.
Waa ku yara noqonaya.
Adigu Warsangeli baad.
Anu nin Dhulbahantaa baan ahay oo reeraysa Khaatuma ah.
Ninkani wuxuu ku yidhi ajsadiina noo caddeeyo, ma dagaal reerkan meesha degan baad doonaysaan mise system baad ku socotaa? Xaggee baa ku jahaysay?
Adeero, horta aan yaro dhameeyo, wixii su-aalaha waa kaaga jawaabayaa. Horta caaqilka waa ku salaamayaa, dhalinyaradan waa salaamaya intayna dhegeysanaysaa. Nimanka labadaa nin iga horreeyay wax badan bay ka hadleen. Warnigo horta haddii Ceerigaabo laga hadlayo oo ninku wuxuu yidhi ninkaasi kii dambe aanu Iftaax baan la sii jawaabihiisii baan dee kasii bixinayaa. Wuxuu yidhi ma Daarood baa duulaya ama Galmudug baa duulaysa ma Hirshabeellaa duulaysa ma Khaato kaa 32-ka sane ka shaqaynayay deegaanka ee cashuurtooda guranayay, ee dheecaankooda guranayay, ee ka qaadayay maalkooda iyo hantigooda intay hubka iyo ciidanka siisteen, dhibaatooyinka ku geystay maalintii dhulta wixii cashuurtii la wada lahaa iyo deegaankii la wada lahaa ee dowladnimadaasoo dhowr iyo soddonka sane ku hayseen, wixii maalintii dhoweed ka dhacayay qabiil ahaan iyo isir nacayb ahaan iyo reer ahaan aa ugu dagaal jirteen ayaanu ku soconnay inaan dumino. Taa weeyaan taladayadu. Ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante sabab aad u kala abtiriso tiraahda Warsangeliyo ma adigu nabad baad u socotaa iyo system baad u socotaa, Dhulbahanta ma maamul iyo system baad u socotaa? War haddaan kuu sheegayaa, anigu maamul ku iman maayo, qabiil ahaan baan ku tegayaa, qabiil ahaan baan ku joogayaa, qabiil ahaan baan magaalada kaga dagaal tegayaa insha Allah biidni illahi kariim. Dhawaana waa qabanayaa. Waxaa tiri Ceerigaabo ma laha baa tiri, laba xaafadood ma laha, laba daamood ma laha baa tiri. Warniyo anigu ku oran maayo laba daamood ma laha. Reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed, ninkii halkaa ka tegey wuxuu yidhi reer Burcaan ahay oo wuu sheegtay oo reer Burcaan ahay buu yidhi oo galbeed baan degaa. Waa run, galbeed baan degtaa, nin habayoonisaa tahay. Bari ma tegi karto, guri kama dhisan kartid. Anigoo nin Daarood ah oo nin Harti ah oo nin Dhulbahanta ah oo nin Warsangeli ah, inaad deegaankayga iyo dhulkayga inaad guri guri ka dhistaa, inaad waxaan caqliga geli kareen. Adigu qofka Soomaaliga Hargeysa laba sagaal daamood ah oo sagaal xaafadood ah, ma garatay? Reer walba xaafad degan yahay, ma garatay? Marka caqliga yar ee maangaabka ah iyo caqliga yaraas kugu sheekaysan Ceerigaabo nabad bay ku wacan tahay, Ceerigaabo nabad bay ku wacan tahay. Haa, waa markaad adiga taladaada markay tahay, go'aankaaga markay tahay, systemkaaga dawliga ah ee magaalada kuu jooga markay tahay, nabadda adiga kuu macaan. Laakiin aniga nabaddu ima macaana, aniga nabaddu ima macaana. Nabaddu waxbay i yeelaysaa, waxay i yeelaysaa inaan deegaankayga taladiisa marti ka ahaado, inaan deegaankayga iyo dhulkayga iyo deegaanka aan anigu leeyahay inaan marti ka ahaado. Afxumadaada dhegaysta bay kalifaysaa. Afxumada aad maanta ila hor fadhido oo aad babliga boqol iyo dhowr iyo tobanka qof, dhowr iyo tobanka qof ee ina daawanaya adigu ugu jeedinaysaa, waxa weeye maamulkayga iyo systemkaygaan ka talinayaa. Caaqilkow, adigu kusoo noqday, caaqilkaan usoo yaro noqday. Caaqilkow, inaadeerow nabaddu anaa hadda kuu sheegaya, nabaddu inaadeerow iman mayso inta maamulkaasi iyo nidaamkaasi meesha ka shaqaynayo oo aad soo aragtay inaad Ceerigaabo leedahay oo soo aragtay inaad Ceerigaabo magaalo Isaaq tahay. Inaadeerow nabad iman mayso, nabadna ku wada joogi mayno, nabadna ahaan mayso. Tanna waa lagu kala qaxaya, waa lagu kala guuraya oo nin deegaan laa guura, horta nin deegaan laa deegaan aada. Adigu reer baad tahay oo reerkaagaan waan aqaanaa, deegaan xitaa ma liid aad u guurto. Buuri yaraa ee Tabca iyo buurihii hadaan isla garanayno dee ninka Habar Jeclo waaba deegaan uu guru haystaabe. Adigu nin habaryoonisaa tahay, xitaa deegaan ma haysid aad u guurto. Iskaba daa dee ninka kale, ninka Dhulbaanta iyo ninka Harti iyo ninka muxuu ahaa Habar Jeclaba hadalkooda daayo, dee deegaana iyo dhulay u guuraan bay leeyihiin. Laakiin adigu marka nin habaryoonisaa tahay, Oo deegaanka aad degan tahay xitaa fiqo fuliyo ma lihid oo kale. Wuxuu yidhi fiqo fuliya, fiqo fuliyo tuulo yar baad haysataa buu yidhi. Xitaa adigu horta ma haysataa fiqo fuliyo, xitaa ma haysatid adigu, xitaa fiqo fuliyo kale Ilaahay kumaba siinba, kuguma abuurinba. Waayo Ceerigaabo waxaad ugu dhigan tahay oo aad Ceerigaabo ugu nabaysaa ee Ceerigaabo qalbigu kaaga raacay oo Ceerigaabo ay kaaga dhigan tahay odagii Muuse Ismaaciil baa ku dhintay. Muuse Ismaaciil inaad lafiisa la baxaysaa, lafiisa waad qaadanaysaa, buurihii yaraa ee aad ka soo jeedeen baad ku aasanaysaa. Taasaa xaqiiqa. Odaga waad saaraysaa, waad geenaysaa meel ku aarsan yahay. Anugu maba arage meelaad booqateen buu ku aarsan yahay, ma garanayo. Inaan ku gafano meytidana ma jecli, waa ka xumahay. Laakiin waxaan usoo noqonayaa systemka dawliga ah baad duulimaad ku tihiin. War inaadeer, systemka dawliga ah waanu isqabannay, waanu kala baxnay, nidaamkayaga waan ku kala baxnay. Magaaladaas ku hay hadhay, magaaladaas systemkaasi inuu kasii shaqeeyo anagu raalli kama nihin, raalli kama nihin. Hadduu qaybtiina ka shaqaynayo iyo haddii maamulkiinu idinku gaar idii ahaanayo, idinka idin adeer idii taalla. Laakiin se inuu systemkayga oo cashuur dambe oo ku shilino, cashuur oo dambe inaan ku bixino systemka maalintii dhaweyd wuxuu ka geysanaya inaan arkaynay, inaan kun dambe ku bixino, inaad yar waxaan suurtagelay weeyaan. Mana asmacayno, mana maqlayno, dibna inaad yar ugu wada noolaan mayno. Ceerigaabo inaad yar waa laga qaxaya, adaguna waad qaxaysa, anna waan qaxaya, waayo meel colaadeed bay noqonaysaa.
Inoo soo kufuwa si wanaagsane.
Meel colaadeed baan ka dhigayaa. Meesha colaadeed, meesha colaadeed
Soo ku soo
Ha ha ha.
nabaddu waxay ku dhamaystina waa ku siinayaa daacada, waa ku siinaya, waa ku siinaya daacada sugdaa dhameeye soo dhawow.
Qax qax baa inoogu soo gabagabaysay. Haye, halkaasaan ka jidaya waxa weeye. Caaqil waa ku salaamay adigana waxa weeye waxaad samaynaysaa inaan munoo gal munoo gal.
Daacada u kadi.
Daacada yar sugdaa ku dhameeye.
Soo kooba, soo koobay daa.
Inaadeer nabaddu waa soo
Soo koob.
Gunaanad waaye.
gabagabeynayaa. Inaadeerow, nabadda aniga dani iguma jirto, run baa hadda kuu sheegayaa, nabadda aniga dani iguma jirto. In si
Xabadii xabadii dari kugu jirtaa.
aniga aniga waxay igu jirtaa inaadeer colaaday dantu igu jirtaa.
Waanu ku fahanay haddaba noo dhig haddaba meega haddaba nabadaan ku siinaa waxay tihi colaadda waxay kala yihiin.
Inaadeer aan dhameeyo dee daacada muudiga gal,
Daacada u daa soo dhameeya inaad.
Haye.
muudiga gal dee inaadeer dhamaysta hadalkee. Aniga nabaddu inaadeer dan iguma jirto, aday dan nabaddu dan kugu jirtaa inuu systemkaagu sii shaqeeyo, inay nidaamkaagu ka shaqeeyo, in eber laga soo bilaabaa rabaa. Eber baa laga soo bilaabay, wuu isla degaynaa. Markaynu isla go'no, aan isla baaba'no oo aan isla shufbeelno, ayaynu danta aad garato, nabaddu ay adigana dan kuu noqoto, anigana dan ii noqotan, arkay inay nabaddu labadeennaba dan inoo tahay, maalintaasaynu nabad ku wada noolaan. Uu systemkaagu dhinacaaga ka shaqeynaya, ana systemkaagu dhinacaaga ka shaqeynaya.
Waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan.
Haye, ka dhaca haddaba ka dhaca. War anigu ninka nabadda diidan ee haddana waxa weeye colaadda ku baaqaya waxaa haddeer dabarka ku xidhan baan garan waayey dagaal unu soo qaada kaga xidhan. Dabarka haystee lugaha ka haysta ee caawadaa ka hor jooga anigu baan garan. Wuxuu yidhi nabad ma rabo, nabad ma rabo, dagaalla waa rabaa. Caawa maxaa hortaagan? Fiqifuli iyo Ceergaabo waxay isku jiraan waxaa 70 kilomitir ahayn. Waxaa intuu Fiqifuliye ka soo dhaqaaqo Ceergaabo uu soo geli laayay. Maxay tahay? Midda kale wuxuu yidhi adigu Habar Yoonis baa tahayoo meel aad u guurta ma lihid. War adeer, deegaanada miyaad Ilaahay ku kala barin? Waxa weeye Ceergaa baa ka hadlaysaa, laba jif saddex jifoo yar baa degan, waa saddex ardaa gabigoodaba. Ceergaabadan aad ka cabaadaysay weliba waa jifooyin yarar weeye waxaad ka cabaadaysaa. Ceergaaba waxa weeye aad leedahay waa laga qaxayo, waa sidan iyo waa sidan iyo waa laga saaray. Sanad baa ku haysaa, waa gelaya, waa dagaalamaya burbadhaa. Waxaa haddana leedahay nabad ma rabo. Nabadda waxa weeye cidna loo sheegi maayo. Nabadda hadda Ceergaabo waa nabad. Waxa keliya anigu waa nabadda horna waxa weeye ganacsiga iyo howlaha kala socdaa. Deeg dagaal iyo wixii anigu waa ka soo dhargnay.
Marka adigu ma waxaad leedahay in ninkii aan deganayn wuu qaxay, laakiin kii kale deganaa lahaa uu nabad hawshiisa.
Ayaa ugu aragayso binta cararaya xataa kuwii soo galay, kuwa soo galay maalmo dhow ma lahay ciidan baa noo soo galay. Nin aan banaanka sigaar ka doonan karin wuxuu ka sheekeynaya kale maxay tahay? Waxay yidhaahdaan Ceergaabaa daawo kalale. Waxaa jira istaan yaroo gaadiidka Boosaaso iyo ka yimaada iyo Baran iyo dhulkan kale baa meel ku yaal. Istaankaa weeye. Istaankaas xaafad maaha, waa meel maqaaxyo yar oo gawaarida lagaga dego weeye. Soo waxaad garateen maaha. Xataa meeradaha ku yaal Cabdilla Xaamid baa wada leh. Maalmihii dhoweytan waa kii markuu dhudhub u dhaadhacay ka soo daranayay weeye. Waa meherada maqaaxyo yar oo iska soo horjeeda. Xaafad gaar oo ay gaar u degan yihiin xataa ma jirto. Soo waxaad garatee maaha. Suuqan hoosead maqashaa waa istaankaa weeye ay ka soo degaan. Meeradaa ku wada yaalo dhanna waa Muuse Ismaaciil. Wuxuu yidhi fuqo fuliye, fuqo fuliye, tuulada yareed horta ku celceliye. Markaa deegaanada Muuse Ismaaciil aan fuulo midhisha meel u dhigantaa ama yuflo meel u dhigantaa, Qof weliyaha uu sheegaya xataa laba ceeloo biyuhu sanadkii laga wada cabaa kuma yeelaan. Meelo durduraanu leenay.
Fuliye
Aanu sheega weyni meedhoo dekadii gobolkaanu sheega weyni, maasuu Ceergaabo nagu soo koobayaa.
Fuqa Fuliye iyo Ceergaab inta kilomitir bay isku jiraan?
Waa ugu yaraan 80 kilomitr.
Waa in dheer. Intaa udhaxaysa yaa degan?
Intaa u dhaxaysa ilaa Ardaa waxa weeye Muse Ismaaciil baa degan. Ardaa iyo Fiqa Fuliyana waxay isku jiraan 12 kilomitr. Hadduu dagaal rabo, Ardaa buu soo weerari lahaa. Dhinaca midigna Dibqarax baa ka xiga, xaggan kalena Goofaa ka xigtaa. Waa afar xagalkaa weeye.
Dibqarax baan degnay soo lahaa mid.
Dibqarax waxa weeye waa dhinaca kale, waa midig bay ka xigtaa.
Ah, intaa udhaxaysa Dibqarax iyo Ceergaaban ayaa degan?
Dibqarax iyo horta Ceergaabo marka lagu leeyahay Ardaa iyo Dibqarax iyo Goof waa saddex siman weeye.
Hadal iyo
Dhinaca midigna Goofna dhinaca Ceel Afweyn bay xigtaa. Ardaana waxay soo xigtaa dhinacan iyo Ceergaabo iyo dhinacan Maqsagan, jihadan wadamada weeye. Dhinacan kalena markaad jiida loo socoto, Dibqarax midig bay kaa, bidix bay kaa qabanaysa markaad Ceergaabo kasoo jeedo. Dhanka kalena markaad dhinacan kale u kacdo, saddexda wada soo kala gala weeye Ceergaabo. Waa afar wado. Mid waa tan Dayaxa tagta ee Daala iyo Buurta gasha, waa Muse Ismaaciil.
Waa run.